واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا، فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية واعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا، وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad ee suurat Alfurqaan. Waxaa laga soo dhammaaday aayadihii iyagu ka hadlayey intiqaadaadkii ay u soo wajaheen nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo sida Ilaahay subxaanah wa tacaala uu u difaacay. Waxaa kaloo lasoo tilmaamay dadkan iyagu kufaarta ah inay uun kaga dhegan tahay Maxamed in la diido. Qofkana hadduu ku diidan yahay meel uu kuu soo maro ma waayo. Caynu alrida can kulli suu'in kaliila wa caynu alghadabi tubdi lmasaawiya. Maray yidhaahdaan maa lihada arasuul yaakulu aطacaam yamshi fi laswaaq. Mar ay yidhaahdaan lowlaa unzila calayhi, qur-aanka maxaa loogu soo dejin waayey. Marma meel bay la tagtaa. Intaa waatuu Ilaahay subxaana wa tacala oo ka soo hadlay una soo tilmaamay. Aayaddan marka 35aad ee darsiga uu ka bilaabanayo, xiriirka ay la leedahay aayadihii lasoo maray ayaa waxa ay tahay ama waxa uu yahay Nebi Maxamed oo marinkan qolyahan maanta ay marayaan iyo waddada ay ku taagan yihiin maaha waddo iyadu ogob oo cusub maaha oo shalay dhalatay maaha, waa mid hore usoo jirto wey soo jireen ahayd. Waxaa la hayaa falkaasoo kale laga hayaa oo sameeyey dadkii loo diray ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu diray. Muusa ka mid ah cid dadkuugu xigtay, ambiye kaleoo tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala meelo kala duwan qur-aanka uu kusoo xusana waa ay jireen, iyagoo xambaarsan rasaa'ishii lala soo dhiibay iyo fariimihii rabbaaniga ay u sideen bulshadihii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ummadihii u diray. Haddaba haddii ay diideen meesha u dambeysay yoolkoodu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala horena uu usoo sheegay, haddana iyadoo urursan baa la sheegayaa. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo nacam khaliihim, siday doonaan ha noqdeen, kolley waxaa u dambeyn doonta qolyaha meesha ay ku dambeeyeen. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay marka haddaba fi hadihi alaaya jala wacala wuxuu leeyahay rabu alcaalamiin: walaqad aataynaa, wallahi waxaanu siinay Muusaa, Nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii ayaanu siinay towraad ahaa. Wajacalnaa waxaanu yeelnay macahu isaga la jirkiisa akhaahu walaalkii baanu ka yeelnay, ka badalo Haaruuna, Haaruun ahaa, wasiiran mid isaga xoojiye ayaanu ka dhignay. Walaalkii Haaruun ayaanu raacinay si uu isagu markaa u xoojiyo. Alwasiir min aazara yu'aaziru, aazara yu'aaziru, wuu xoojiyey wey. Wasiirka wuxuu xoojiyaa Madaxweynuhu xoojiyaa, dowladduu xoojiyaa, roolkiisu waa intaawo. Wasaaraddu howlo tiro badan ee ninka madaxda ah sugaya oo keligii aanu ka gaari karin baa nima meel loo diraa. Mid baa loo diraa arrimaha bulshada, mid baa loo diraa qeybaha siyaasadda, mid baa loo diraa qeybaha diinta iyo wixii la xiriira ama diinka la xiriira, wasiir macnaha wey. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaanu dirnay Nebi Muuse, waxaanu la dirnay walaalkii Haaruun. Akhaahu Haaruunadaas, akhaahu walaalkii Haaruun, akhaahu walaalkii baan waxaanu ka yeelnay Haaruuna, bedel baad ka dhigaysaa haddaad doontid, waa Haaruun oo ah walaalkii. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuu noogu soo sheegay markii uu lahaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu weydiistay, uu yidhi ushdud bihi asrii waashrikhu fii amrii kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira inaka kunta bina basiira. Ilaah walaalka igu taageer oo garabkayga dhig, mid ii xoojiya ka dhig, arrinka nebinimada aniga keliga gacanta aad ii gelisina Rabbow ila wadaaji. Waxaan rabaa Rabbiyow inaan iskaashanno oo kay nusabixaka kathiiran, inaan adiga dhammaan innagoo wada dhan aan kuu tasbiixsanno, wanadkuraka kathiira, oo aan in fara badan ku xusno. Halkaa waxaa laga qaadanaya cibaadada marka lagula wadaagayo ay jamaaciga ay tahay inay badanaa aad iyo aad qofka ugu fududahay wey. Waxaa kale Ilahay haddana uu tilmaamaya fi suurati Alqasas inuu yidhi innii qataltu minhum nafsan faakhaafu an yaqtuluun faarsil maciya akhii Haaruun. Matuu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamaya Rabb alcaalamiin, waxaad ila dirtaa maci akhi Haaruun, Ilaah waxaad ila dirtaa walaalkay Haaruun ila dir, yani bimacnaa isaga ha i taageere. Qaal Allah subxaana wa tacaala waa tan uu fii suurati Taahana uu leeyahay laqad uutiita, amaba waa lagu siiyey Muusa su'laka yaa Muusa. Suuradda kalena wuxuu ku leeyahay sanashuddu caadudaka biakhiik wanajcalu lakuma sultaana falaa yasiluuna ilaykuma biaayaatina antuma waman ittabacakum alghaalibuun. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay faqulnaa, marka waxaanu nidhi, yaa lala hadlayaa marka kan? Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun buu hadalkan u dhacayaa. Idhabaa, taga labadiinan, taga Muuse iyo Haaruunoo taga, ila alqawmi, dadkii u taga, aladiina qowmkii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna beeniyey, kuwa u taga. Fadamarnaahum tadmiira. Haddaba kelimad tadmiir waxaa loola jeedaa burburin. Allah subxaana wa tacaala intuu taga yidhi muu hore ka burburiyey, taasu macnaheeda maaha. Bimacnaa markii amarkan la siiyo la yidhi Muuse iyo Haaruunoo gacmaha isqabsada, taga oo baaqayga diiniga la dhaqaaqa, wargeliya oo gaarsiiya marka la yidhi, sidii bay sameeyeenba meesha ku jirta. Marka waa ay qaadeen fariintii Rabbi iyagoo sida xaggaabay tageen, dadkii bay baaqii diineed u fidiyeen, waa la dhegaysan waayey, waa la beeniyey, waa la horaray, dacwadoodii baa la hor istaagay. Kadib wuxuu leeyahay fadamarnaahum tadmiira. Haddaba Qur-aanka wuxuu inoo sheegay marka natiijadii, maxaa yeelay fii gayri ma mowdic, meelo kala duwan oo kitaabka Ilaahay waxaa lanoogu soo sheegay in markii ay meesha ay tageen inaan hore laga dhagaysan, in meesha looltan dhan u dhex maray Fircawn iyo Muusa, Nebi Muuse iyo saxaradii, saxaradii kuwii soo islaamay, bad baa la iskala dhacay, shanigu ma sahlanayn. Intaasoo maraaxilo Qur-aanka inta ugu badan ee nebi la faahfaahiyey Nebi Muuse ahaa. Intaa markii dadka wax laga wax dhegaysan waayeen oo albaabada ay xirteen baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi fadamarnaahum, waanu halaagnay, tadmiiran, halaagis baanu halaagnay, iyagoo dhan waxba kamayna reebin buu Rabbilcaalamiin uu yidhi. Haddaba tadmiirka iskama iman sida hadda aanu tilmaannay. Watan Allah uu leeyahay faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu fariintaa ula diray oo yidhi qaala rabbana inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yatghaa qaala laa takhaafa inanii macakum asmac wa araa. Intaasoo dardaaranada dhan markii laga soo baxay waxay dhegaysan waayeen, natiijadii Rabbi baa timid, fadamarnaahum tadmiira. Hadalkaa markii u dhacayaa marka waxay culimmadu ay dhihi jireen hadihi alaayaat tasliya lilnabiyi Muxamadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagaa lagu samirsiinaya. Marka waxaa la rabaa, waxaa leeyahay waxaad ka murugootid meesha ma yaalaan.
Maa kunta bidca min arusul, adiga uguma horreysid, waa lagaa horreeyey. Kuwa adiga kaa horreeya la beeniyey oo la diiday, kuwa meeshaasay mareen. Dhanna waxay u tahay nebiga sal samarsiin oo la samarsiinayaa, dhanna waxa ay goodi u tahay qolyahan iyagu maanta madaxadeega la soo taagan. Jala wacalaa marka wuxuu le: waa qowma Nuuxin lama kadabuu rusula agraqnaahum wajacalnaahum linnaasi aaya. Wa qowma Nuuxin, haddaba wa qowma Nuuxin way kor dhigan tahay. Kordhiga ay kor dhigan tahay waxaa ku bannaan awjuh kala duwanoo afar ah oo icraabi ah, intoo markaa suurtagal ay tahay. Waxaa ku bannaan inaad dhahdid: wa qowma Nuuxin, wadkur, xus, qowma Nuuxin, Nuux qoomkiina sheeg oo hadalkooda meesha ku xus. Lamaa kadabuu, goorta ay beeniyeen, alrusula, rusushii goorta ay beeniyeen xus. Aqraqnaahum, waanu maashoodinay, biyahaanu raacinay. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, linnaasi, dadkii aanu ugaga yeelnay, aayatan, calaamad iyo tusmo lagu cibro qaato. Wactadnaa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa, cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman la xawiya. Saan in yar ka hor ba aanu soo tilmaannay, ujeeddada waxa ay tahay waxaa la rabaa hadal si seelan u dhacaya oo goodi ah in loo dhigo qolyihii daalimiinta. Halka loo socdo marka maha qowmu Nuux halaagoodii horaa loo yaqiin, wax weyn maaha, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo wactadanaa lildaalimiina cadaaban aliiman, say darsi ugu noqoto. Haddaba hadda waxaan qaadanaa marka waxaan soo qadarannay ficil maxduuf ah oo kordhig inoo keeni kara ee lagu magacaabo ama la dhihi kara udkur. Waxaa kaloo iyadana suurtagala in loo soo daliishan kara ficil kale ee mudmar ah ee fasiri wixii ka dambeeya. Oo maxaan leenahay? Wa aqraqnaa, waanu maashoodinay, qowma Nuuxin, Nuux qoomkii, lamaa kadabuu rusula aqraqnaahum, waanu maashoodinay, biyihii baanu raacinay, qarqi baan ku samayn. Iyadana waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah in la yidhaahdo ficilka mudmarka yufasiruhu maa bacdahu, iyadoo aan loo baahnayn laba mar in la soo celiyo. Aqraqnaada dambaysa ayaa bahashan ku camal fashi, oo in la yidhaahdo wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula aqraqnaahum, marka mafcuulkii baa soo hormaray, wuxuuna u soo hormaray ahamiyad gaara, iyadoo marka waa suurtagal. Taas waxay ka mid tahay macaanida kala duwan ee markaa meesha soo geli kara. Intaa marka waxay ka mid tahay awjuhda ciraabiga ah ee meesha marka iman kara. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah damarnaada meesha taal inayba ku cadfan tahay, ilan hadda waxaa la soo yiri sooma faqulna dhahaba ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, maxaa dhacay? Fadamarnaahum tadmiira. Wa qowma Nuuxin, ay wadamarnaa qowma Nuuxin, wadamarnaa qowma Nuuxin, qowma Nuuxna waanu halaagnay, lamaa kadabuu rusul. Yaa rab, kayfa damartahum? Agraqnaahum, biyaha ayaanu raacinay, wajacalnaahum linnaasi aaya. Haddaba marka waxaa noo bannaan afartaa wej: udkur usoo qadaro, وأغرقنا آل قوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم ده، أغرقناهم keligeed ah iyadoo ficil mufasir aan loo keenin waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal haddana tii hadda aanu tilmaamaynay oo ah wadamarna. Intuu marka waa suurtagal. Su-aasha isweydiinta laa waxay tahay, waqtiga Nebi Nuux ma nebi baa ka horreeyey? Soo keligii un ma ahayn, ma cid ka horreysaa jirta? Maxaa Allah subxaana wa tacaala u dhihi waayey wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rasuula bay ahayd aayadda in la yidhahdo markii rasuulka ay beeniyeen? Ilaa hal rasuul baa jiray, Nebi Nuux lagama horreyn sooma, laakiin alrusul baa la yidhi. Sababta loo jamciyaa waxay tahay rusushoo dhanba hal fariin unbay sideen, waxaa ka wada dhexeeyey kelimatu laa ilaaha ila Allah. Marka qofkii hal nebi beeniya oo kelimatu laa ilaha illallah fariintiisu ay tahay, wuxuu ka dhigaya isagoo ambiyado dhan beeniyey. Qofkii hal rasuula oo kelimatu laa ilaha illahu sida beeniya, wuxuu ka dhigaya maxay? Isagoo rusushoo dhan beeniyey. Maadaama marka rusushu ay wada wadaageen fariinta ah laa ilaaha ila allahu, baaqa diineed ee ku salaysan laa ilaaha ila allahu, kelimatu tawxiid ee ummadaha ugu baaqayeen, ayaa ninkii hal rasuul beeniyey wuxuu ka dhigan yahay maxay? Rusushoo dhan marka in ay markaa ay wada beeniyeen. Saas waa marka macnaha aayaddu ay tilmaamayso. Wacaada wathamuuda, wacaadan, Caadna waanu halaagnay. Marka culimmadu marka waxay leeyihiin in aqraqnaadaas tan keliya aan u dayno.
Marka wacaadan way kor dhigantay, Thamuudna way kor dhigantay, asxaab arasi way kor dhigantay, waquruuna bayna dalik wakulan, intaasoo dhan way kor dhigan yihiin. In markaa la yidhaahdo wadamarna, maxaa yeelay kelimata tadmiir waa halaagis, waa baabi'in la baabi'inayo, waa ummad cardaadiqda laga dhigayo, waa dad iyagoo dhan baaba laga dhigay wey. Haddana waxaan ognahay fi lqur'aan alkariim ummadahoo dhan inaan lagu halaagin hal nooc cadaaba, bal hunaak sunuuf min alcadaab, cadaabyadu way kala duwanaan. Faminhum man agraqna, waxaa ka mid a qolya arsalna calayhim dabayl aan dusha kaga soo dirnay, qole dhagxaan dusha laga soo dejiyey, kuwa dhulka lala gediyey baa jiray. Marka haddii aan dhammaan aan dhahno aqraqnaa baa u ficila, macnuhu marka ma soconayo. Marka wacaadan ay wadamarnaa caadan, caadna waanu halaagnay, wathamuuda thamuudna waanu halaagnay, wa asxaaba arasi ceelka asxaabtiisana waanu halaagnay, wa quruunan ummado ayaanu halaagnay, bayna dalika intaa u dhaxaysa ummadahaasoo kaiiran fara badan. Intaaba Ilaahay subxaana wa tacaala waan halaagnay buu yiri. Wakullan darabnaa ay wadarabnaa, wakullan darabnaa, mid walba oo ummadaha ka mida waxaanu u yeelnay. Markaas darabnaada iyadana waxay u baahan tahay mafcuul kaloo markaa meesha soo gelaya oo iyadana markaa daruuri ah marka meesha la adeegsanayo. Wadarabnaa ama inaad dhihi karta, waxaad kaloo dhihi kartaa waandarnaa kullan, mid walba baan u dignay. Darabnaa lahu alamhaala, maahmaahyo iyo tusaalooyin baanu u yeelnay. Wakullan tabbarnaa, watabbarnaa waanu halaagnay, kullan dhammaan, tatbiiran halaagis baanu halaagnay, cidna kamayna tegin. Marka wadarabnaa lahu alamhaala macna aad iyo aad u fog oo xeel dheer oo qoto dheer bay ayaddu u ganaysa. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo sida qolyahan maanta aan ugu maahmaahayno ee aan ugaga warramayno qisooyin horay tegey, aan ugaga warramayno, aan u sheegayno ummadii hore, ayaa iyagana saasoo kale amhilaan u keennay, way dhegaysan waayeen. Sida qolyahan maanta amhilada lagu dulwadaayay aanay u maqli karin, qolyahana saabay ahayn sha'nigooda meeshaas marka ku dambeeyey. Ayib, waxaan sharaxaad inoogaga baahnayn Caad iyo Thamuud waan garan karnaa. Wailaa Caadin akhaahum Huuda wailaa Thamuuda akhaahum Saalixan. Reer Caadna waa tii Nebi Huud loo diray, reer Thamuudna waa tii Nebi Saalix loo diray. Waa tii Nebiyulaahi markii wailaa Caadin akhaahum Huudan markii la tilmaamay oo u yidhi dadow Ilaahay ka baqa, waa tii hadalladiisa waxaa ka mid ah atabanuuna bikulli riic aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariina fattaquu allaha waatiicuun. Aayadahaasoo dhan waxay ka hadlayeen fii suurati Shucaraa oo suuradda ku xigta ah, macaanidaasoo loogaga hadlay. Nebi Saalixna waa tii reer Thamuud loo diray oo facaqaruu naaqa wacatow can amri rabbihim, qur-aanka meelo kala duwan marka uu kusoo tilmaamay. Waxay nagu cusub marka waa asxaab arras. Culamada waxay dhaheen asxaab arras yaa loola jeedaa? Horta kelimat arras alluga alcarabiya waa ceelka, ceel. Marka ras waa mufrad, marka la jamcinayo waxaa lagu magacaabaa risaas. Idan waa ceelal oo markaa badan, in ka badan. Haddaba bacd almufasiriin waxay qabaan sida uu tilmaamayo Ibn Cabaas, wuxuu yidhi Kacab baan waxaan weydiiyey asxaab arasi yay ahaayeen, markaasuu wuxuu yidhi waa saaxibu Yaasiin, suurat Yaasiin ninka lagu sheegay oo uu lahaa yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajra wahum muhtaduun wama liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun aattakhidu, ninkii lahaa ee hadlayey ee dadka wacdinayay ninkaa kooxdiisa inay ahaayeen. Waxay leeyihin marka fi taariikh sida Kacab markii la weydiiyey, Ibn Cabaas uu weydiiyey, intay dileen bay ceelkii ku dhex tuureen. Marka rasuuhu, kelimata ras marka macna ceelna hadda waan kusoo tilmaannay. Waxaa kaloo luqada carabiga lagu magacaabaa darx, marka wax la tuuro, yani intay dileen oo isagoo la dilay bay meydkiisii waxay ku dhex tuureen ceelka ku dhex tuureen. Halkaana waa macno markaa meel gaara la tilmaamayo. Haddaba Muqaatil xitaa wuxuu leeyahay Assudiy waxaa laga wariyey inay ahaayeen qolyahanu asxaab qisati Yaasiin, qolyihii laga hadlay inay yihiin waa ree dad iyagu deganaan jiray meesha lagu Antaakiya deganaan jiray. Ceelkuna waa ceelkii macruufka ah ee loo yaqiin Bi'ru Antakiya, ceelkii macruufka ah ee ceelkii Antakiya loo yaqiin wey. Ninkan marka la dilay oo la dilay waa Xabiib ninkii la dhihi jiray Annajaar oo muumin al Yaasiin, isagaa loo tiiriyey. Tafsiirkaas waa uu jiraa. Cali bn Abi Taalib isaga waxaa laga soo xigtay sida uu tilmaamayo Ibn Catiya fi Lmuxarar Alwajiiz, Ibn Jawsina uu ku tilmaamay fi Zaadi Almasiir, Wuxuu leeyahay waa dad caabudi jiray geed bay caabudi jireen oo ashjaartan ka mid a, nooc geedaha ka mid a. Nebigii loo diray baa habaaray. Asal ahaan waxay ka soo jeedeen reer Yahuud bay firkoodu ahaa. Kadib Ilahay wuxuu qadaray geedihii ay caabudi jireen baa qalala, engegay. Iyaguna waxay sameeyeen markii geedaha ay ka qalaleen oo ka engegeen oo abaar ay dareemeen ba intay soo qabteen oo ay dileen, ceebkii markaa ku dhex tuureen. Kadib waatan Allah subxaana wa tacaala daruur iyadu madow ah oo samadoo dhanba qabsatay, waa tii Ilahay ay ku dulhareeyey, halkaana waa ay ku gubteen. Halkaa waxaa laga soo xigtay Cali bn Abi Taalib. Ibn Catiya fi Lmuxarar Wajiizna uu ku sheegaya, Ibn Aljawsina fi Zaadi Almasiir. Waxaa kaloo Ibn Cabaas uu tilmaamaya haddana alfaada laga soo xigtay waxaa ka mid ah waa dad Adrabiijaan deganaa, halkaasay deganaan jireen, ambiyadii bay dileen, noocan ma zuruucdoodii iyo beerahoodii baa qalalay, gaajo iyo haraad bay la li'deen, kadibna waxay dileen nebigoodii. Haddaba hadalka Ibn Cabaas, hadalka Cali bn Abi Taalib waxay ku kala duwan yihiin male. Maxaa Cali bn Abi Taalib meeba nooma xadin geographically qowm buu yidhi, halka hadalka Ibn Cabaas uu ka muuqdo Azerbaijan. Labada qol marka isku meel baa lagu xambaari karaa. Waxay ahayaan masaladu ay ahaataba in dadkaasu ahayn dad rasuulkoodii dhaawac weyn usoo gaarsiiyey ama dhib soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamaa qowl xoog badana hadalkii Qataada, asxaab aras kow iyo asxaabu alayka waa laba qolo. Asxaabu aras waa dad ceel, yani ceelku marka wuxuu tilmaamaya waa meel lagu yaqaan oo dadku meel la dega, marka ceelkaasaa caan ahaa, saa darteed waxaa la yidhi asxaabu aras. Asxaabu alaykana waa niman iyagoo geedaley ah oo hawdka iyo meelaha deganaa. Waxay leeyihiin ama uu leeyahay Qataada waa laba ummadood oo kala duwan, labadana waxaa rasuul u ahaa Nabiyullaahi Shucayb. Laba cadaab oo kala duwanna Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu ku cadaabay sida markaa la tilmaamayo. Amaa waxyaabaha kale ee lasoo naqlinayo, qise waxaa jirta Cikrama uu sheegay amaba la leeyahay waxaa jiray ninka ugu horreeya jannada geli doona waa nin addoona oo madow ah. Kadib nebi ambiyadii ka mida ayuu aad iyo aad u taageeray markii qowmkiisii ay beeniyeen oo raashinka laga gooyey, isaga u gurmaday. Qisada sidaasoo kale kutubta ku qoran waxay ka mid tahay waa hadalkan, waa hadal oo Thaclabi uu soo naqlinayo. Ibn Kathiirna wuxuu leeyahay mujalada lixaad 112 wuxuu leeyahay qisadan gharaaba wa nakaara ku jirta walacalla fiihi idraaja, wax la yaqaamahan buu yidhi. Hadalkan waxaa muuqata wax lasoo beegay inuu yahay kutubta la ysaga daray oo ma xoog badna. Marka halkaas ninka madow waxaan leenahay dadka la mid tahay oo marka wax priority ma lihid oo jannada aad ku geshid wey dadka la mid tahay. Haddaba meesha waxaan kaga bixinaa asxaabu ras cidda ay ahaayeen. Bal culimada qaarkood waxay waa bi'rin mucatala wa qasrin mashiid oo Qur-aanka uu tilmaamay inay qoladaas ay ahaayeen. Halka Jacfar ibn Maxamed isaga laga soo xigtay waa dumar, rag dumarkooda lagu yiqiin inay dumarka kale wax ka raadiyaanna waa la tilmaamaa. Macaanidaas oo dhan waxay ka mid tahay waa ijtihaadaad tafsiiriya iyo qisas qaraa'ibtooda leh, laakiin Qur-aanka muhiim uma ah. Horaan waxaan u sheegnay Qur-aanka saddex arrimood muhiim uma ah. Ayna muhiim uma ah, waxa qisadu halkay ka dhacday. Man ciddan waxaan sameeyen Qur-aanka muhiim uma ah. Mataana muhiim uma aha, jawaabteeda goormay dhacday, halkay ka dhacday ama qisadaas yay ku dhacday muhiim uma aha. Maxaa yeelay haddii maanta alfaada ah ama ajwibo loo raadiya man iyo ayna iyo mata, haddii jawaab loo raadiyo, idan Qur-aanku wuxuu gaar ku yahay mankii ay kusoo degtay iyo aynadii kusoo degtay iyo goorta ay soo degtay. Marka si loo helo absolute validity inuu weligii salaaxiye yeesho innaga iyo dadka naga dambeeya ilaa qiyaami saaca, kitaab kalena aanu ka dambeyn doonin, waa in sidaa loo daayo. Rabbulcaalamiin markii wuxuu asxaab arasi wa quruunan buu Rabbulcaalamiin halaagay, ay umaman, ummado ayaa la halaagay, ummadahaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanaya. Maxaa Qur-aanka waxaa ku badan ma aragtay laa yaclamuhu ila Allah, ummada waxaa jira idinka aydan garanin, Ilahay subxana wa tacala ma garan kara, ummadahana waa la halaagay. Marka quruun waa jamcu qarnin, quruunan bayna dalik, yani quruun kathiira waa tan luqada Carabiga la yidhaahdo haddana, laakiin kathiiran, kathiirantaa marka macnaha la milicsado wey, macnaha kelimaddu ay tahay ayaa la milicsado. Wa quruunanna wuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu halaagay ummado bayna dalika intaa u dhexaysa, kuwaasoo kathiiran fara badan. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa ummadaha Qur-aanka lagu sheegay inaanay taariikh ahaan chronologically inaan isku xigin ee waxay u dhexeeyeen. Inta badana Qur-aanka uu tilmaamo ay tahay inta prominentiveka ah ee muuqata ayuu Qur-aanku tilmaamaya, prominentiga intaasuu Qur-aanka tilmaamaya. Ama marka taariikhiyiinta ama taariikhyahanadu ay dhahaan Persian nations Qur-aanka uu sheegay cadad ma leh marka la leeyahay, Waa sida ay u tilmaamaan, cadad ma laha. Qur-aankaaba kuu tilmaama quruuna bayna dalika kathiira, dad fara badan aynan garan karin. Haddaba waxaan tilmaamnay asxaab rasi oo kale, nebigaabaa loo diray, meel looma dirin. Azerbaijan baa loo diray, meel looma dirin, xaggaa buu jira. Wa quruuna bayna dalika kathiira. Maxaa qur-aanka muhiim uma aha dadka magacyadooda iyo xilliyadii la halaagay iyo meesha lagu halaagay, laakiin waxaa muhiim u ah laba arrimood oo ah xadadkan taariikhiga inuu yahay mid dhacay oo sugan. Waxaa kaloo muhiim u ah qofkii marinkaa marana in isagana sidaas oo kale maxay faraha loogaga kawin doono. Jala wacala marka wuxuu leeyahay wakullan darabna lahu alamthaala wakullan tabbarna tatbiira. Kullantaa way kor dhiganta, waa mafcuul labada kulan ee meesha taal. Dabcan wax kor dhigan haddaad aragtidna ficil kor dhigay baa loo baahan yahay. Waandarnaa kullan iyada inta waan dhihi karnaa marka. Walaqad atow, haddaba qur-aanka cajaa'ibtiisa arag, waxaa laynoo sheegay amhilo waquruuna bayna dalika kathiiran. Waxaa laga yaabaa in aniga adiga iyo dadkii lala hadlayay su-aalo isula dhaqaaqno, aan dhahno qarnigee taariikhda dib aan marka aan u tixraacno, qarnigee ku beegnaa, inaan ku mashquulna laga yaaba. Laakiin waxaa la yidhi mithaal dhow oo mutanaawil yad ah oo sahla almanaal ah ayuu ay gaari karaan baa la tilmaamay. Walaqad atow, wallahi waxay ku yimaadeen cala alqaryati, qaryadii bay ku yimaadeen, ay cala ahli alqarya ama cala alqaryati dheh, qaryadii bay ku yimaadeen, tuuladii, magaaladii, allatii taasoo umtirat la roobeeyey, matara sawi, xumida roobkeeda la roobeeyey, kuwa bay ku yimaadeen. Afalam yakuunuu, miyaanay ahaanin, yarawnaha kuwii arkaya tuulada iyada iyo magaalada iyada? Bale kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aanan rajaynayn nushuuran isoo saaris. Yani wixii iyadoo u muuqata bay haddana weli aad iyo aad u disan yihiin oo ma fahmayaan. Qur-aanka dabcan sida la tilmaamo, walaqad atow wowda meesha ku jirta ee faacilka waxaa laga hadlaya kufaaru Quraysh. Qaryadan ay ku yimid waa qaryat qowmu Luut wey, waa qaryadii la rogay iyada dhanba. Ilaahi subxana wa tacaala saa u foorariyey, intuu Jibriil gacantiisii saa u geliyey buu caaliyaha saafilaha ka dhigay, qeybteeda hoosena kor baa la geeyey, qeybteeda sarraysana hoos watii la geeyey. Rabbilcaalamiin waa tan uu leeyahay fi lqur'aan alkariim: wainakum latamuruuna calayha musbixiin wabileyl afalaa tacqiluun. Habeen iyo maalin baa saas waa isaga dhex gooshtaan ood u martaane, miyaydan garasho lahaynina? Waxa waad arkaysaan shay la taaban karo oo idiin muuqda waa kan. Haddaba Ibnu Cabaas marka wuxuu leeyahay Quraysh marka ay beyc mushtar ay gelayaan oo gedisley bay ahaayeen, dad iyagu beyc mushtar ka yaqaan kana shaqaysto wax gedista bay ahaayeen. Tijaaradooda markay usii dhaqaaqeen xagga iyo Shaam waxay mari jireen madaa'in qowmi Luut, meelihii reer Luut lagu halaagay meeshaasay mari jireen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay marka, war maxaa idinka si yani idinka dhiga dad iyagoo dhanba si un markaa waxba aan ula socon oo u dhoohan? Maxaa Ilahi subxana wa tacala idinkaga dhigay? Awalam yakunuu, afalam yakunuu yarawnaha. Qur-aanka waa tan uu miyaanay arkayn? Qur-aanka waa tan uu leeyahay haddana fi suurati ashucaraa: wainakum latamuruuna calayha, wainakum latamuruuna calayha musbixiin. Qur-aanka waa tan uu leeyahay: wainakum latamuruuna calayhi musbixiin dheh. Wabileyl fi suurati saafaat: wainakum latamuruuna calayhi musbixiin wabileyl afalaa tacqiluun. Miyaydan la soconina? Jala wacala intaa marka laga soo hadla kadib, bal kaanuu laa yarjuuna nushuura, yani bimacnaa bacthi ma rajaynaya xataa waxay isleeyihin. Hadalkaana waa hadal qoto dheer, yani bimacnaa kaba dhig inay isleeyihiin iyagu ina la halaaga qolyihii meesha ay mareen aan marn, laa yuujad hunaak nushuur, isoo saarisba ma jirta, bacthiga ma jiri doono, no resurrection. Mar hadduusan bacthi aanu jiri doono, wixii la doono halaynagu sameeyo. Macnaha ayaddu laga fahmi karo waa intaa. Jala wacala marka wuxuu leeyahy marka laga soo baxay kadib in aayadahan inay difaacahayn waxaa muujinaya nabiga sal alla alayh wasalam iyo shakhsiyadiisa iyo dacwadiisa iyo diinkiisa iyo towxiidkiisa in la difaacayo. Waxaa muujinaya markiiba aayadda 41aad meeshii bay noo dhigaysaa, dib bay noo celinaysaa. Waidaa ra'awka, haddii ay ku arkaan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan, ilaa huzuwan ay ilaa mahzuu'an bihi, mid lagu jeesjeeso, waaba kugu jeesjeesaya. Yaquuluuna iyagoo leh: ahaada aladii makan baa kii bacatha allaahu ilaahay uu soo saaray rasuulan, rasuul xaalu yahay? Makan wey kan rasuulka isku sheegay? Makan baa? In kaada inhu shaniya kaada wuxuuba sigaba liyudilanaa inuu naga marin habaabinayo, liyudiluna inuu naga luminayo, can aalihatina aalihadeenna, lowlaa an sabarnaa calayha, haddaynan ku sabarneen inaan aad ku fara adeegnayn aalihadeenna waabana lumin lahaaba. Lowlaa an sabarnaa calayha ay calaa cibaadatiha, innagaa dad ad adag oo mitid ah oo ku fara adeegay aalihadooda ah mooyaane, dad dabacsan oo jiljilicsan haddaan ahaan lahayn soo maha Mar horuu naga fura fujin lahaa oo meel kaleu noo dhigi lahaa. Iyaga isla quban marka. Jala wacala wuxuu leey wasawfa yaclamuuna, dib dambay u ogaan doonaan, xiina yarawna alcadaaba, goortay cadaabka arkayaan. Qur-aanka ma dhihin arag xiina yarawna alcadaaba, waa ficilka mudaaric, waa mustaqbal. Ficilka mudaaric tacbiiruhu balaaqada meesha ku jirtana waxaa la rabaa shay muuqda in laga dhigay. Xiina yarawna alcadaaba, cadaabka markay arkayaan, man bay ogaan doonaan adallu lunsanaan badan sabiilan xagga waddada iyaga ogaan doona wey. Marka qur-aanka marka wuxuu tilmaamay waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huzuwan, halkaa waa jeesjees bay kaa dhiganayaan, waa sida qur-aanka uu tilmaamay. Ahada aladii bacatha allahu rasuulana, halkaa marka xaal bay dhacaysaa, bimacnaa qaa'iliin iyagoo leh ahada aladii bacathahu allahu rasuulan, makan baa ilahi subxana wa tacala rasuul ka dhigay, ma macquul ba? Weli waxay u laabanaysaa mataacintii iyo tucuuntii loo wajahayay risaalada, duristii la durayay baan ula jeedaa. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay jala wacala, dadkan marka maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan rasuulka sal lla ly slam inay ka weecdaan, ay saa u marin habaabaan, madaxadaygaana ay la yimaadaan oo nabiga sal alla alay wasalam iyo risaaladiisa ay tacniyaan, wax kale maha. Qur-aanka hadduu sheegaya marka, ara'ayta Maxamedow iiga waran, man iiga waran ittakhada yeeshay ilaahahu waxa uu caabudayo hawaahu hawadiisa ka yeeshay, ama man ittakhada hawaahu hawadiisa iyo nafsadiisa waxa ay jeceshahay ka yeeshay ilaahwa ka yeeshay. Afa anta adigu Maxamedow takuunu ma waxaad ahaanaysaa caleyhi ruuxa isaga hawadiisa ka yeeshay ilaah ka yeeshay wakiilan, wakiil miyaad u noqonaysa? Ma adaa hadda difaaci kara? Ma adaa hormarin kara? Ma adaa kafiil u noqon kara? Ma adaa ilaalin kara? Ma adaa xujajtiisa intaad qabatid dib u soo celin kara? Hawadiisaaba wadde eh. Hawadu marka la tilmaamayo, hawadu maa yahwaahu linsaan, qofka bini aadamka wuxuu jecel yahay hawo. Qofka waa tan la yidhahda naf iyo hawo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hebel ku lamaanay, oo bini aadamka o dhan waa sidan. Marka hawadaa jiidaysa, hawadaa hagaysa, meeshay u dhigto marka u dhigmaya. Marka hawadiis waa maxay? Inuu yidhaahdo inaa wajadna calayhi aabaa'ana, waxaan abka ab baanu soo samayn jirnay, wadday noo ahan jirta ka leexan mayn. Hawadiis waa maxay? Inuu Nebi Maxamed aanu u qoorin inuu nebi uu noqdo. Hawadiis waa maxay? Waxaa ka dhaadhacsan bashariyaba meesha haddii ay timaado, rasuuliye inaanay iman karin, bini aadamnimo hadday timaado risaalaba inaan laga hadli karin. Hawadiisa waa maxay? Wuxuu rabaa nebiga inuu ku fiiriyo miqyaaskii isaga u degsan oo ah in miqyaasulmuluuk inuu ku fiiriyo. Hawadiisa waa maxay? Inuu asnaam isaga gacmihiisa uu ku samaystay oo isagu isku dubaritay suu doon uu ka yeelay inuu ilaah ka dhigto. Idan hawa waa qofka bini aadamka wax luminaya, iyadoo kale faahfaahsanna wayna soo marta runtii hawadii anwaacda Imaam Qurtubi hadalladiisa ka mid ahaa. Jala wacala wuxuu yihi am taxsabu, ma waxaad moodaa? Halkaa marka aayadda intaynaan dhaafin waxaa ka qaadan kartaa in qofka hawadiisa inuu caabudi karo. Hawadaadu haddii ay tahay maalan, hawadeen haddii ay tahay maalan maal, qofka maalka wuu caabudaa. Waa halka nabiga sal ly slam uu leeyahay tacisa cabdu dirhami wacabdu dinaar, tacisa cabdu alkhamiisa, tacisa wantakas, waidaa shiika falantaqash. Markuu nabiga leeyahay addoonka caabuda kan dirhamka addoonka u ah, kan dinaarka addoonka u ah, waa meeshaad ka dhigay kan karoonka addoonka u ah, dollarka iyo eerada addoonka u ah, cabdulkhamiisa waa mara la xirto addoonka u ah, maanta dhan ku mashquulsan yahay isagu ma aragtay intaba tacisa buu leeyahay nabiga wuu halaagsamay, wantakas wejigu dhulka la dhacay, waqu la dhacay ah, waidaa shiika falantaqash, hadday qodaxu durtana iskama saaro, waquusan iska saarin. Nabiga dabcan ducaa calayhina waa loo tilmaamay. Marka waxaa la muujinayaa qofka inuu caabudi karo, inuu caabudi karo xoolaha caabudi karo. Qofka waxaa laga yaaba wuxuu caabudi kara isaga is caabudaya. Qofka hawadiisu waxa waaye qabyaalad buu caabudi karaa, wuxuu caabudi karaa ashkhaas buu caabudi karaa, asnaam buu caabudi karaa. Hawada marka ha sugin qofka inuu sanam u rukuucun, ha sugin. Wax haddii qalbigaaga intay ku weynaadaan oo caqiidada Ilaahay intaad gadaal u dhigtid, wixii aad mudnaanta siisid, qalbiga intay ku weynaadaan oo diinka Ilaahay aad dhahdid xoogaa ma aragtay indiyaa tarageliyo gadaal xagga u durji, isaga xagga ha iga istaaga, laakiin aad hormarisid shay kasta oo qalbigaaga ku weynaado oo aad mudnaanta siisid oo aad ka hormarisid caqiidada iyo diinka Ilaahay, waa hawo, hawadaana Ilaah way noqotaa. Am taxsabu, ma waxaad moodaysaa ana akharahum in badankoodu yasmacuuna inay maqlayaan aw yacqiluuna inay garanayaan miyaad moodaa? In hum maa hum ma ahaanin ilaa kalancaami, nicmooleydii oo kale mooyaane, geela, ari iyo lo'da mooyaane. Bale hum iyaga adallu lunsan sabiilan waddada, yaan kuwa la dulminin wey. Haddaba qur-aanka wuxuu tilmaamayaa Ana akharahum yasmacuuna wayacqiluun. Qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah daqaa'iqda arag. Ilaahay ma dhihin am taxsabu annahum. Annahum wuxuu haddii la yidhahdo waa maxay? Iyagoo dhan wey, idalkood lagama kala reebin wey. Halkaa marka waxaa ka dhalanaya marka Quraysh iyo wixii ka soo farcama firu ah samaac xaqinna lagama hayo oo weligood ma maqli doonaan, khayrkan weligood ma fahmi doonaan. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu ogyahay dad ka midii inay islaami doonaan. Markuu nabiga uu lahaa xadiidkii Bukhaari, lacala Allaha an yukhrija min aslaabihi man yacbud Allaha, waa intaasuu Ilaahay dhabaradooda uu ka soo saaro dad Ilaahay caabuda. Marka lama dhihin Qur-aanka annahum, ee wuxuu yidhi ana akharahum, badankooda. Haddii annahum la dhihi lahaa Qur-aanka marka wuxuu muujin lahaa wax ka islaamay inuusan jirin, wax xaqa dhegaysanay inuusan jirin, wax Qur-aanka aqbalay inuusan jirin. Taasaa meesha ka dhalan lahayd. Qur-aankana dabcan mucjizaadkiisay ka mid tahay. Ilahay markuu lahaa tabbat yadaa Abi Lahabin watab, yaa laga hadlay? Abulahab wuu halaagsamay baa layidhi. Halkaa waxaa lasoo dhigay diinkii oo dhan buu nabiga sal alla alay wasalam misdaaqiyadiisa, credibility gacantu saa usoo saaray. Ka waran aayadda markay soo degta haddii Abulahab islaami lahaa? Ka waran aayadda haddii ay soo deg markay soo degtay kadib Abulahab hadduu islaami lahaa, maxaa meesha dhalan lahaa? Qur-aanka oo dhan markii tucuun baa ku wajahmaan lahay, sooma wuu wajahnaan lahay. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu ogyahay inuusan weligii aanu islaamin. Waa taxadigii Qur-aanka. Intaabaaba qofka mucjize ugu filan. Tabbat yadaa Abi Lahabin, weligiis rajo lagama qabo. Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay am taxsabu ana aktharahum. Qur-aanka wuxuu leeyahay marka ana aktharahum, aktharahum baa Ilahi subxana wa tacaala yidhi. Iyagoo hadda wada jooga haddana dad samaac xaqin maqli doona iman doona, dad caqligooda uu furan yahay oo wax fahmi doona iman doona. Mucjizaadka Qur-aanka ka mid tahay. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi inhum ilaa kalancaam, wax kale maahan, xoolo un ka soo qaad wey, waxay la tooyihiin waa xoolaha. Haddana Qur-aanka markiiba idraab baa la sameynaya, intiqaali. Waxa la bal may, arrinku saa maaha, xayawaanka in loo gafa maaha, adallu sabiilan, iyagaaba ka xun xagga waddada. Yani bimacna bini aadamku markii yatajarad can bashariyatihi wa insaaniyatihi, markuu ka dhex baxo oo sida marada uu xiran yahoo kale xagga uu suro insaannimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo caqliga iyo maanka iyo fakar ka wadata, markuu xagga uu dhigo iyo garashada wada tahay, xayawaan buu noqonaya. Bal waxaaba dhici karta xayawaanka inuu ka hooseeyo. Walidaalika waxaa ugu cajiibsanaa cardigii la sameeyey maraan fogeyn, waddamadan aan naga fogeyn lagu sameeyey meel dad baa meel la isugu keenay, meel rag iyo dumar waxaa la dhex geliyey cages, meelo ayaa la dhex geliyey oo ma aragtay shabaqa. Waxay u dhaqmayaan sidii eygii bay u dhaqmayaan, yani bimacnaa qof walba inuu ey iska dhigo, meeshaasaa raashinka laga ridayaa. Qof walbaba ma aragtay ama sankaa qaar xarig uga xiran yahay, kuwa dhegta xarig uga xiran yahay, dhawaqi eyga, nibaaxi eyga iyo baakinkiisa la sameynayaa, si eygaa la jilaya dhowr maalmood, 30 maalmood, 40 maalmood, tartan baa lagu gelayaa, sida tartanka quruxda iyo tartanka feerka oo loo kala qaado. Kadibna qofkii ugu xayawaannimo badan oo ugu ancaamsan ee ugu xoolaysan ayaa la siinayaa jaa-isada la siinaya. Waxay ka mid tahay bini aadamka. Waxaa laga yaabaa xitaa xayawaanka eygu intaa ma yeelaya, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo hawuu u baahan yahay, inuu hawo qaato, uu baxo, uu soo wareego u baahan isaga, laakiin 30 maalmood buu u bareeray inuu meesha uu ku jiro. Bal hum adalu sabiilan. Bini aadamkan markii uu marxalo gaaro, marxalada waxay muujinaysaa nooc min alxayawaaniya. Jala wacala wuxuu leeyahay bal hum adalu sabiila, bal hum adalu sabiila. Waxaa kaloo leeyahay alimaam Alqurtubi, iyaga yani adalu sabiilan waa meeshaad ka dhihi lahayd war xayawaankaaba la qaatay, iyaga ka nasiib badan. Leesh? Maxal xayawaanka lama xisaabin doono. Iyagu inta caqliga Ilaahay siiyey, all faculties of reasoning inta Ilaahay siiyey oo maskax la siiyey, wax kasta la siiyey, baanay u adeegsan Ilaahay diinkiisa. Adalu sabiilan. Marka maxaa xayawaanka kunuu turaaban baa la dhihi doona yowma alqiyaama, ciiddaa la mid noqdo, wax xisaaba markaa ma saarna, halka iyaga xisaab ay sugi doonto. Maantana Ilaahay facultieska uu siiyey, maskaxda uu siiyey, indhaha uu siiyey, dhagaha uu siiyeyna aanay ka faa'iidaysan, adalu sabiilan. Marka inhum ilaa kal ancaami, waxay la too yihiin oo la mid yihiin, aanay ka duunayn xoolahaasoo sida ay u cunaanna way u cunaan, siday u cabbaan way u cabbaan. Xayawaanku maadaama kuma jiro barnaamijkooda tafkiir fi aakhira, iyaguna waa la mid wey. Jala wacalaa intaa markuu ka soo baxay kadib ayaa waxaa loo baxayaa rabbulcaalamiina uunkiisa. Alam tara ilaa rabbik kayfa madda adilla walow sha'a lajacalahu saakina ثuma jacalna ashamsa calayhi daliila. Alam tara, miyaadan arkayn? Haadihi culimmadu waxay leeyihiin ru'yat alcayn, yani way kuu muuqdaa waxaan ka hadlayna, wax lanoo tilmaam, waxaan arki karna. Waxaa kaloo iyadoo suurtagala ru'yadii tii cilmiga inay noqotona waa suurtagal.
Sida Zajaaj fi macaani alqur'aan uu tilmaamayo. Alam tara, miyaadan arkayn, ilaa rabbika, Rabbigaa, kayfa, sidii uu Rabbulcaalamiin, ama kayfa madda adilla, sidii Rabbulcaalamiin uu harka uu u fidiyey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala harka u fidiyey miyaadan arkayn? Walow shaaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la jacala, wuxuu ka yeeli lahaa hu oo harkiiya saakinan buu ka yeeli lahaa, mid isagu maxay mustaqir ah oo sugan oo aan dhaqdhaqaaqin. Uma jacalnaa, waxaanu yeelnay, ashamsa, qoraxdii waxaanu ka yeelnay, calayhi, cala adilli, harkii waxaanu ugaga yeelnay, daliilan, midii tusisa, yani iyadaa muujinaysa. Ilaan markay qoraxu ay jirto waxaa bara baxaya harkii baa baxaya. Halkaa waxaa muuqata marka harka jiritaankiisa inuu jiro inuusan joogin, qoraxdaa muujinaysa wey. Uma qabadnaahu, kadibna waanu soo qabanay, ilaynaa, xaggeenna, qabdan, soo qabasho, yasiiran, oo tartiib ah. Yani sidiisaba harku markiiba ma tago, laakiin wuxuu u tagay gradual base, si tartiib tartiiba wuu isoo gurayaa, wuu isoo gurayaa, marba meel buu taagan yahay. Kan subaxiina waa gaar, duhurka markii la gaaro waa gaar, markii casirka la gaaro waa aragtaa maruu kullu shayin bimithlihi uu noqonaya, labalaabkaaga wax dheer uu noqonaya. Ilahay subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay maqaadiirtiisa jala wacala. Haddaba dilligan la tilmaamay, Alxasan waqataada waxay leeyihiin madda dil wuxuu ka bilaabanayaa fajarka markuu soo baxo ilaa tuluuci shams, qoraxda ay ka soo baxday, inta u dhexaysa wey madda dil rabbulcaalamiin. Waxaa kaloo la yidhi maya, markay qoraxdu ay dhacdo ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, waa habeenka 12-kaa saacadood ayaa madda dil, waa har baa jira. Sida saxda ahna kan koowaad in lagu xambaaro wey, oo la yidhaahdo madda dilla oo ah min tuluuci alfajar, fajarka markuu soo baxo ilaa qoraxdu markaa ay ka soo baxdo, intaa in la yidhaahdo macnaha wey. Waxaana bimacnaa waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi, waa saacaadka ugu wanaagsan ee qofka xanuunsan xitaa raaxuu dareemaya, ee qofka musaafirka ah laftirkiisa nafis buu dareemayaa. Awqaadda wuxuu leeyahay ma aragtay turaddu nufuusu alamwaat, dadka dhintay nufuustooda la soo celiyo iyo arwaaxdii jasadka loo celiyo, oo waqtiga dadka ay diibo dareemayaan. Waxay ka mid tahay hadalla uu runtii uu tilmaamo. Waxay ahaataba madda dilli in macnaha loola jeedo waa macna markaa meeshiisa leh. Qur-aankana cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a dilligu wuxuu kaga hadlay meelo kala duwan, macaani kala duwanna wuu sheegay. Maantana waxay dilliga marka laga hadlayo wuxuu ku jira cijaaska qur'aaniga ee cosmic scienceska ay tilmaamaan dilli, adil fi lqur'aan alkariim. Waxaa laga qoray intaasoo, waxaa laga qoray kutuba, walilahi alxamd. Namaadijta qur-aanka uu sheegay namaadij muxadada ayuu sheegay oo dilaalka ah. Harka markuu qur-aanka uu tilmaamay, marna wuxuu noo sheegay har raxmad wata, marna wuxuu noo sheegay mid cadaab. Labadaba qur-aanka waa lagu sheegay. Markuu raxmadda uu wato qur-aanka waa tan uu tilmaamay jala wacalaa, wuxuu ka cabiray asaxaab alabyad, daruur cad, daruurtan cad na dul taagan ayaa qur-aanka uu tilmaamay. Wadallalna calayhim alghamaama waanzalna calayhim almanna wassalwa kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Waxaa aayadahaas ay soo arooreen fii macradi alimtinaani calaa bani Israa'iil, nicamta Ilaahay galadaha u galaa la tirinaya. Waxaa la yidhi wadallalna calayhim alghamaama, daruurtii baanu ku haraynay. Marka waa nicmo wey. Marka dilligu wuxuu noqdaa, aayaddan waxaanu ka fahmnay inuu noqdo maxay? Raxmad inuu noqdo. Waxaa kaloo suurtagala haddana fi lqur'aan alkariim haddana uu soo arooray wanudkhiluhum dillan dhaliila, waxaanu gelinaynaa har hareeya ee dadka hooseeya. Dilligan waa kii jannada lagu sheegay, qur-aanka haddana wuu sheegay. Waxaa kaloo haddana jira dillu raxmaha, waxaa ka mid a asxaabu alyamiin, ma asxaabu alyamiin fii sidirin makhduud ha wa talxin manduud, maxaa ku xigay? Wadillin mamduud. Asxaabu alyamiin yowma alqiyaama, geedgobeed oo la qodxa tiray, iyo Ilaahay wuxuu tilmaamay haddana shajaratu muus oo meeshii ka baxda, iyo waxaa leeyahay wadillin mamduud, iyo har saa isaga fidsan. Marka dilligu muxuu noqday? Dilligu wuxuu noqday haddana raxma. Saddexdan mowqic ee qur-aanka hadda uu noo sheegay, wuxuu noo sheegay dilli raxma noqonaya. Qur-aanka haddana wuxuu sheegay dilli har iyo amaba hoos, waxaad dhihi lahay shadow, cadaab noqdo, cadaab noqdan uu noo sheegay jala wacala. Qur-aanka waa tanuu leeyahay fi lqur'aan alkariim wadillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim. Dil waa hoos iyo har, min yaxmuum, naarta yaxmuum ka samaysan, waa kulul, laa baarid maaha, mana qabooba, walaa kariimni maaha. Rabbilcaalamiin suu tilmaamay arag. Waxaa kaloo qur-aanka haddana uu tilmaamay wadilli min yaxmuum, dabcan waa Yaxmuumkaas mufasiriinta markay fasirayaan tafsiirka Ibn Cabaas waa maxay? Waa har buu u muuqda, laakiin waa qiiq, waa qaac baxay oo qofkii indhaha ka gelay oo dhagaha ka gelay, laakiin ad waxaas leedahay meeshan waa hoos. Macnahaas way macnaha Qur-aanka uu tilmaamay. Waxaa kaloo haddana Qur-aanka uu tilmaamay dilli kale oo isaguna cadaaba. Wuxuu yidhi: intaliquu ilaa dhillin dii thalathi shucab laa dhaliilin walaa yugni min allahab. Aada mid isagu dhardhaarsan oo saddex gees la triangle, waa saddex gees buu leeyahay. Qur-aanka wuxuu laa dhaliil, waxna ma haraynayo, walaa yugnii min allahab, ololkaa iyo qiiqaa baxaya iyo koleylkan wax kama tari karo. Intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, inuu cadaab yahay. Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamay markii laga hadlayey qowmu Shucayb, asxaabul ayka, markaan ka hadlaynay Qur-aanka sooma dhihin fakadabuuhu ha faakhadahum cadaabu yowmi adulla? Waxaa soo gaara cadaabkii yowmi adulla, maalintii harka. Inahu kaana cadaaba yowmin cadiim, Qur-aankaa tilmaamay. Haddaba halkan waxaanu ka qaadanay saddex nooc oo Qur-aanku wuxuu noo sheegay oo har oo la isku cadaabo, iyo saddex nooc oo harkaa oo Ilahay subxana wa taala dadka raxma ugu dhigo. Ilan waxaana arkaysa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Sakiinta marna waxay ku jarjaraysaa, waad aragteen, baradhadaad ku jarjaranaysaa oo khudaarteed ku jarjaranaysaa oo hilibkaad ku jarjanaysaa. Marna bini aadam baa dhiig loogaga keenaa, lagu dilaa. Shilinka marna wax walbaba laba waj bay leeyihin. Dilligan makhluuqaadka Ilaahay buu ka mid yahay. Marna waxaa loo isticmaalay tuul dadka loogu raxmadaya Ilahay ka dhigay, marna tuul addoommada Ilaahay kuwa mujrimiinta lagu cadaaba Ilahay subxana wa tacala ka dhigay. Waxay ka mid tahay namaadij fi lqur'aan alkariim. Dabcan waxaa u baahan iyada in la dul istaago maxay ku leeyihiin dhil iyo dhaliil iyo marka la yidhaahdo iyo dhilaalin. Iyadoona waxaan u malaynaa in aan kasoo taabanay in yar fi suurati الnisa, wanudkhilhum dhilan dhaliila markaanu tilmaamayna. Jala wacala wuxuu lehi walow shaaa lajacalahu saakinan. Hadduu Ilaahay doono sooma saakin buu ka dhigi lahaa. Halkaa meesha maxaa bara bixi lahaa? Marka waxaa ka tegi lahaa ama la weyn lahaa qoraxdii baa meesha ka bixi lahayd. Idana in marka sarmadiyada xaala mucayana, asarmadiya calaa xaala mucayana, oo habeen iska soo taagan ama maalin iska soo taagan, koonka Ilaahay uguma talagelin. Maxaa yeele bini aadamka iyo masaalixdooda tacatul ku imanaya. Si marka tanwiica loo helo baa Ilaahay haddana habeenna wuu keenaa, maalinna wuu keenaa. Ikhtilaafka waana qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay jala wacala suu tilmaamayo. Jala wuxuu leeyahay rabu alcaalamiin: alam tara, miyaadan arkayn, ilaa rabbik, Rabbiga, kayfa madda dilla, suu harka u fidiyey. Walow shaaa, hadduu doono rabbulcaalamiin, lajacala, wuxuu ka yidhaah oo dilkii saakinan ay mustaqiran, midkii sugan. Uma jacalna ashamsa, qoraxdii baanu ka dhignay, calayhi calaa dilli daliilan, mid tusisa. Haddaad dhahday dilya ay tusin kale, qoraxda markay timaado dil arag waa ka, markay baxdana dilgii waa la helaya. Uma qabadnaahu, kadibna waanu soo qabanay, ilayna, xaggeenna, qabdan, soo qabasho, yasiiran, oo tartiiba oo yar, yani bimacnaa hal mar keliya lama weyneeye, tartiib tartiib buu u baxayaa. Wahuwa aladii jacala ashamsa oo jacala lakum alleyla libaasa. Wahuwa Allah jala wacalaa alladii macbuud. طبعا jacaladaas meesha taal, jacala laba macnay ku timaa fi luga alcarabiya. Jacala bimacnaa sayira haddaa dhah, laba mafcuul bay kaaga baahanta. Haddaa bimacnaa khalaqa dhahdidna, mafcuulka labaad hal mafcuul bay u baahantahay, kan labaadna xaal bay noqonaya. Wahuwa Ilaahay aladii macbuud weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla, habeenkii, libaasan, astur idinkaga yeelay, wannawma, hurdadiina idinkaga yeelay, subaatan, midii noog goysa oo daalka idinka qaada, idin raaxaysa. Wajacala annahaara, maalinkana rabbilcaalamiin wuxuu ka yeelay nushuuran, mid isagu markaa la faafo oo la shaqaysto oo la socdo wey. Nasri bimacnaa macaash la raadsado wey. Qur-aanka wuxuu tilmaamay saddex nooc buu tilmaamay. Jacala lakum leyla libaasan, habeenka u astur, walahu maa sakana fi lleyl, walahu maa sakan, isaga iskale habeenka u astur. Halkaa meesha uu tilmaamayo ma aragtay Ibn Alcarabi uu leeyahay dad ghaafiliina ay waxay aamineen mar haddii Ilahay jacala lakum leyla libaasan, wuxuu aaminsan yahay habeenka haddii la gaaro dharba inaan loo baahnayn, isagoo qaawan inuu tukan karo. Rag baa masalada gaaray wiili, waana ghafala, bacdu almughafala. Maxaa yidhi macnaha idan taa marka waxaa imaanaysa qofka markuu gurigiisa ku jiro, albaabada u xiran yihiin, inuu dharka dhigan karo isagoo qaawan uu tukan karo, ilan cid ku ujeedaba male. Marka ujeedada ma waxa ay tahay haddaan lagu arkayn un miya? Yani ujeedada dhar hala gashtay marka la leeyahay ama hala is asturo, cawrada hala asturo, yaan lagu arkin miya ujeedada, mise Ilah baad hor taagan tahay? Marka wuxuu bacdu alghafala macna qalada ayay marka fahmeen. Haddaba macnahaas waa macno. Wannawma subaatan, assubaat ee raaxa liabdaanikum, jirkiinay raaxa u tahay oo shughulkaad kaga nasanaysaan. Subaadkuna asal ahaan Waa waxa markii saa loo kala jiido ayaa subaad lagu magacaabaa. Saa darteed sabatat ilmar'atu shacraha, haweeneyda marka ay tinta ay shallaysanayso oo tinta saa loo kala bixiyo, sabat baa luqada carabiga lagu magacaabaa. Waxaa kaloo opposite-na way noqon kartaa oo haddii shayga inta naqdina lagu sameeyo lasii daayin, iyadan waa suurtagal. Saa darteed baa sabti, maalinta sabti waxaa sabti lagu magacaaba maalin la nasto cinda alyahuud, maalin la nastay ahayd oo fasax la galo. Saa darteed baa sabti loogu magacaabo. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu idinkaga dhigay subaad buu idinkaga dhigay hurdadii. Qofku arkay isagoo daalan oo hadalkaad u sheegtidba shan kalmood kugu soo celinaya oo isagoo dhanba si kale ah oo maskaxdiisu aanay deganayn, iyana markuu saacad 2 saacad soo seexda, ninkiiba maaha kiioo deganoo maxaad ilahayd kuleh oo hadalkiisa uu degan yahay waxna fahmayo ayaa ku hor imanaya. Waxay ka mid tahay subaat rabbilcaalamiin, waxay ka mid tahay nicamtiisa. Wajacala annahaara nushuuran, maalinkan wuxuu ka dhigay macaash, waqti la shaqaysta. Nashriga waa maxay? Yani nashrigu waa wax dadku sida yowm alqiyaama marka dadka la nashrayn loo soo saarayo ayaa wahuwa aladii yatawafaakum billeyl wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, markuu qur-aanku jira fi suurati alancaam. Waxaa loola jeedaa maalinkana shaqa loo dareeraa wey, dadku inay seexdaan maaha. Habeenkiina waa la hurdaa, subaxiina waa la shaqaystaa wey. Wahuwa ilaahay macbuud weeye, alladii macbuudkaasoo arsala diray alriyaaxa dabaylaha diray, bushran xaalayhin kuwii bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi isaga naxariistiisa hortiisa ayay bishaaraynayaan. Qiradan markaad aqrisid. Nushran haddaad aqrisidna waxaa loola jeedaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka dhigay midii iyadu la faafiyey. Ila nashrigu waa wax baaha, goos goos baa laga dhigayaa, qolo walba baa la gaarsiinaya roobka, rabbilcaalamiin ayaa gaarsiinaya. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo ayaanu ka soo dejinnay, biyahaasoo tahuuran lagu tahaaro qaato, linuxyiya inaan ku noolayno, bihi biyahaas, baldatan dhul inaan ku noolayno, baldadaasoo meytan dhimatay ama ardo dhimatay, iyo wanusqiyahu inaan waraabino, mimaa khalaqnaa waxaanu abuurnay xaggiisa xaal uu ka ahaaday, ancaaman geel iyo ari lo inaan ku waraabino, iyo anaasiya makhluuqaad oo bini aadama, bini aadamkaasoo kaiiran fara badan baa saa ugu talagalna buu rabbilcaalamiin leeyahy. Haddaba laba qiraan tilmaannay, qirada hadda ina hor taal oo bushran iyo nushran, labada qirana isku macno wey, yani waxaan ula jeedaa isku mafaad bay keenayaan. Bushran intuusan roobka aanu bilaaban waa dabaylaa dhaca, dabayshaas marka markiiba saxansaxa kusoo gelaysa udgoon badan ee muujinaysa halkaas inuu roob uu soo socdo, astaynaysana roobka inuu soo dhowaado wey. Marka Ilahi subxana wa taala riyaaxda wuxuu u diraa riyaaxda in ay bishaareeyaan roob inuu soo socdo. Watan dadka miyiga degan iyo meelaha kaleba in alaabtooda way urursadaan markii waxa laisleeyahay roobkii baa soo socda, dabayshii baa soo gashay. Ama nushran Ilahi subxana wa tacaala marba meel buu geenaya, ilan roobkaa la qaybinaya. Kulamaa fi riix kulamaa fi matar, sida macnaha isugu xiran wey. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuuraa. Luqada carabi waxaa jira tuhuur iyo tahuur iyo wuduu iyo waduu iyo waquud iyo wuquud baa jira. Haddaba haddii la kordhigo xarafka ugu horeeya, waduu iyo tahuur iyo waquud waa aaladii. Marka tahuuran wax lagu daahir qaato wey. Laakiin haddaan dhaho tuhuur waa weysadii, yani tuhuur markaan dhaho waa qof daahir ah wey. Laakiin tahuur wixii lagu weysaysan lahaa, yani biyaha markaan soo qaato ku weysaysanaya waa tahuur wey. Markaan weyse qaato weysa ii dhooranoo tuhuur wey, taadu way godanta. Meesha lagu weysaystana waa duu wey. Qofka marka weysadiina wuduu wey, qofka weysada uu sameynayna waa wuduu. Farqigaasa marka u dhexeeya waxay ka mid tahay luqada carabiga iyo diqada ay leedahay. Jala wacalaa marka biyaha waxaanu ka dhignay tahuuran, mid lagu daahir qaato ayaanu ka dhignay. Marka waxay yidhaahdaan culimmadu kullu tahuurin daahir, wax kasta ee la isku daahirin karo waa daahir. Biyahaas iskuma daahirin karo waa daahir, laakiin daahir walbaba tahuur maaha. Fahmna umalayna shay kasta oo daahira tahuur ma noqdo. Mathalan hadda ma aragtay raashinka soo daahir maaha, tahuur ma noqon karaa, ma lagu weysaysan karaa? Yani bimacnaa shay kasta oo daahira tahuur maaha, laakiin tahuur walba waa daahir. Yani macnaha laga la tilmaamay waa kan, tahuur walba waa daahir. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay sameeyaan correlationka ay fuqahadu sameeyaan. Jala wacala wuxuu leeyahay waa intaa kadib markuu ka soo hadlay kadib wuxuu yidhi waanzalnaa min alsamaai maan tahuura linuxyiya bihi balda, si aan ugu noolayno dhul dhintay, kadibna waraabkana loo gaarsiiyey ancaaman, geela iyo ari lo'dana in lagu waraabiyo, wa anaasiya bini aadam tiro badanna in Ilaahay subxaana wa tacala ku waraabiyo loogu talagalay. Ujeeddada meeshan la keeno waa maxay? Marka labadan su-aal ah, Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dhil, calaaqadeeda maxay tahay? Labo, markii laga soo gudbo koonkaas dhilliga laga soo gudbay ayaa haddana waxaa la yidhi wahuwa aladii jacala lakum alleyla libaasa wannawma subaata wajacala annahaara nushuura. Wax kacaya nushrle iyo wax markiiba khaamida ee hurda ayaa la tilmaamay. Waa su'aal kale. Qaybta kale waxay tahay arsala ariyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi, oo ujeeddada waxay tahay linuxya bi. Saddexdan tusaale waxaa loo keeno qur-aanka sidiisaba kama hadlo waxaan loo yaqaan ma aragtay phenomenonka amaba ifafaalaha kowneed. Qur-aanka markuu tilmaamayo ujeedu ka leeyahy waxaa la rabaa in laga daba tago bal kaanuu laa yarjuuna nushuura, in laga daba taga la rabaa. Qolyahan kibirka iyo madax adayga iyo jeesjeeska iyo risaala diidka maxaa ugu wacan? Laa yarjuuna nushuuran, bacthi maba rajaynayaan. Ee nin qiyaamo ka baqaya oo rabbigii in la hor keeni doono ka baqaya oo xisaabtaba ay ugu jirto in la xisaabin doono, kaasoo uma dhaqmayn sooma. Haddaba marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu adeegsanayaa saddex maslak oo kala duwan liithbaati albacth, oo waxaa leeyahay sida harkana saa loogu fidiyo, markuu doonana Ilaahay uu soo celiyo, hadduu doonana uu dayn kara, hadduu doonana uu soo celin kara, ayaa bini aadamka Ilaahay intuu adduunyada usoo diro hadduu doonana dib buu ula laaban karaa. Taas waa mid waa laga soo gudbay. Sida habeenkii dadku intay u wada seexdaan maalinkii loo wada yaaco, loo shaqo loo wada dareero, ayaa haddana dadkana markii ay dhintaan waxay ka dhigan yihiin dad habeenkii intuu kusoo galay hurdo la dhacay, subxiina shaqo u dareeray ka dhigan yihiin. Bacthiguna saas oo kale waa laga soo gudbay. Waxaa leeyahay sida dhul dhintay intuu Ilaahay biyo dul keeno oo biyo ku shubo, wixii dhulkii shalay meydka ahaa oo dhintay aan rajaba laga qabin dib dambe khis uu samayn doono oo markaa haddana nabaadka uga soo baxaya, ayaa Ilaahay subxana wa tacala bini aadamka markay dhintaanna saa u nooleynaya. Qur-aankana dabcan bacth uu leeyahay oo meelo kala duwan. Walidaalika arag marka laga yaa ayuha annaas, markuu rabb alcaalamiin uu tilmaamay in kuntum fii rayb min albacth faina khalaqnaakum, aakhirka waxaa la sheega faida anzalna calayha, markaan roob saa ugu ihtazat, way dhulkii baa gariiraya, warabat, dhulkii baa soo baray, kadibna waxbay soo saaraysaa. Bini aadamka mar kasta oo bacthiga laga hadlaya waxaa lagu xiraa samada roobka ka soo daaya, dhulka wax ka soo baxay. Waxaa lagu xiraa bacthiga marka laga hadlaya nin seexday oo subaxii shaqa u dareeraya. Waxaa haddana ziyaada noo ah oo qur-aanka meelo kale aan lagu sheegin dhilliga. Intaa waxay muujinayaan bacthiga. Maaha qur-aanka in la leeyahay wajacala leylan libaasan, suurata camaba ay ku jirtaa, meel kastay ku jirta, maxaa inta loo keeno? Mar walba waxaa la rabaa in mithaalkaas uu noqdo mithaal lagu soo afjaro doodooda. Jala wacala wuxuu le walaqad sarafnaahu. Waxay isweydiiyaan mufasiriinta kelimad sarafnaa ee meesha taal. Dabcan waxaan ka soo tegey anaasiyadaas waa waxaa la jamciyey, yani waa basharan kathiiran, insi, yani anasi waa mufrad, yani waaxidat waaxiduhu waxaa mufrad u ah insi baa mufrad u ah, asal kelmaddu meeshaasay ka timid wey. Haddaba jala wacala walaqad sarafnaahu, sarafnaahu damiirka meesha ku jira halkuu u noqonayo? Mufasiriinta qaarkood waxay walaqad sarafnaahu ay alqur'aan, qur-aankii ayaanu gedgedinay waanu caddaynay baynahum iyaga dhexdooda, liyadakkaruu inay kuwaan toobaan, fa abaa akharu nnaasi dadka badankooda waa ay diideen, ilaa kufuuran gaalnimo mooyaane, inay gaaloobaan mooyaane wax kale waa ka dhaadhici wey. Marka halkeen la aadnay damiirka waxaan u celinay maxay? Waxaan u celinay alqur'aan. Sababtaan ugu celinay waxay tahay maxaa yeelay meelo kala duwan oo qur-aanka sarafnaadu ay soo aroortay qur-aanka laga hadlayay, laakiin waxay leeyihin mufasiriinta maya, siyaaqa hadda aanu ku jirnaay wuxuu yahay siyaaq roob baa laga soo hadla sooma, meeshuuna celi damiirkan wuxuu u noqonay aqrab almadkuur. Walaqad wallahi sarafnaahu waanu gedgedinay oo waanu qaybinay oo waanu kala geynay roobkii baynahum iyaga dhexdooda, liyadakkaruu inay nicmada Ilaahay ay ku waantoobaan oo xusuustaan. Yacni roobka qoladan roob baa la siiyey, tasriif baa lagu siiyey, qoladan waa laga soo leexiyey, qoladan baa la siiyey, qoladan laga soo leexiyey xaggaasaa la siiyey, mantiqadan baa roob aanu ka da'in, mantiqadaas ka da'ay, gobolkan baanu ka da'in, xaggaasuu ka da'ay. Leesh? Liyadakkaruu inay markaa waantoobaan. Fa abaa akharu nnaasi dadka badankooda waa ay diideen ilaa kufuuran gaalnimo mooyaane. Maxaa la tilmaamaya iyadana? Waxaa la leeyahay gaalnimadaas waxay culimmadu ay ku fasireen waa dadka markii Ilaahay subxaana wa tacaala roob intuu siiyo subaxii markii lawaa bariisto, waa xadiidka nabiga sal sl markuu fajarka intuu ka bixiyey uu dadka saa ugu soo jeestay wuxuu yidhi dadka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay addoommadayda xala roob baa da'ay baa la yidhi. Nabiga markii roob intuu da'ay kadib uu khudbada aqrinaya bacd salaati alfajr wey. Dadku roobkii xala da'ay dadku laba qaybood bay noqdeen. Mu'minun bi baa Ilaahay leh, kuwa aniga i rumeeyey, Iyo kuwa aniga igu gaaloobay. Qolyihii roobkan xalay da'ay Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisu ku yimid, isagaana qaboojiyey, isagaana waraabiyeen, waa dadka mu'miniinta. Kuwii yidhi maya, roobkan markuu imanayay dabcan iskama imanin astronomically, xidigaa xidigaa markay falgaleen, urur xagga uu ka maray oo geesle uu kan uu geeska uu ka galay, kadibna roobka saasuu yimid. Kuwa waa kuwa yidhi mutirnaa binawi kada wa kada, xidigaa ayaa sabab ah in roobkana lagu siiyo. Marka fa abaa aktharu nnaasi ilaa kufuuran ta la tilmaamayo, halkii Ilaahay ugaga mahadnaqi lahayn roobkaas soo da'ay, kufri waxaan ahayn mayan ziyaasan buu rabbilcaalamiin tilmaamaya. Tafsiirkan uu soo naqlinaya alimaam alqurtubi jala wacala. Marka wuxuu leeyahay walow shi'naa, haddaanu doonno, labacahnaa, waanu soo saari nahayn, soo saarnay, fii kulli qaryatin, qaryo dhammaanteed, nadiiran baanu ka soo saarnay mid u diga. Yani haddaan doonno fii kulli qaryatin nadiiran. Halkaa marka cilaaqada aayaddan aayadaha kale ilale waa maxay? Yani bimacnaa sida roobkaba sarfi loogu sameeyey, qolo gaara na loo geeyey, qolana aan la siin, ayaa haddana nadiirkuna isaguna marba Ilahay sibuu ka dhigay. Hadda wuxuu ka soo saaray qoladan buu ka soo saaray, Quraysh baa laga dhex soo saaray, Aljaziira Carabiya laga soo saaray. Ilahay waxba nalama ah buu leeyahay in marka aanu samayn. Haddaba culimmadu waxay leeyihin marka roobka ay ka hadleen, waxay leeyihin xadiid baa muujinaya, Sheekh Naasirna uu ku sheegay fi silsila saxiixa. Xadiidka ma aragtay waa i tasxiixiyeen, Sheekh Naasir tasxiixiyey, Sheekh Muqbil Waadici baa tasxiixiyey, rag fara badan baa tasxiixiyey. Xadiidka wuxuu leeyahay in aanu jirin sanad sanad ka roob badan, yacni roobkii sanad hore soo da'ay iyo roobka sanadkan soo da'ay waa intii un keliya. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala sanadkanna qoladan baa la siinaya oo qolada baa abaaraysan waxba aan haysan, sanadkan qolo kalaa la siinaya. Laysat hunaaka sana biantar, kama ka roob badan sanad kale ma jiro. Nusuustaas culimmadu waxay dhaheen way asaxday bay leeyihiin. Taa marka waxaa laga qaadan roobka Ilahi walaqad sarafnaahu, yacni qoladanna waa laga soo leexiyey, kuwa baa la siiyey, kuwana laga soo leexiyey, kuwaasaa la siiyey. Waa roobkii un, isma bedelin. Kamiyadii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay samada roobkaas uu ka soo dawo waa isla kamiyadii un keliya, laakiin qolana waa la xirmaaniyey, waa loo diiday, kuwana waa la siiyey. Intaa un wey sida xadiidka uu tilmaamayo. Falaa tutic alkaafiriina, kuwa gaalada ha adeecin, waxbaa ka dhegaysan. Wajaahidhum, jihaad oo la jihaad, bihi qur'aanka kan jihaadan kula jihaad, jihaadkaasoo kabiira weyn, waxba ha u joojinina, aduu diinkaaga wadow. Wahuwa aladii maraja albaxrayn, wahuwa ilaahi aladii macbuud weeye. Wailaa huna wanala dheeraa.